بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii 47aad. Waxayna ka hadli doontaa arkaanu lkhudba, khudbadii arkaanteedii. Waxaa layidhi: wakhudbatun arkaanuha qad tuclamu, khamsun tucaddu ya akhii watufhamu, xamdu lilaahi waasalaatu athaani cala nabiyin jaءa bilqur'aani, wasiyatun huma adducaa lilmu'miniin, waaayat min alkitaabi almustabiin. Wakhudbatun khudbo, arkaanuhaa arkaanteedii, qad tuclamu waa la ogaana, khamsun waa shan waayahay, macnaa shan ayay leedahay oo arkaan ah oo tucaddu la tiriyo, yaa akhii walaalkaygiyo, wa tufhamu lana fahmo. Waa shan ruknigay leedahay khudbadii. Xamdu lilaahi, ilaahay oo la mahdiyo, kow. Waasalaatu athaani, wathaani midka labaad, rukniga labaad, asalaatu ku sallin waayo, cala nabiyi lagu saliyo, nabiga in lagu saliyo, calaa nabiyi nabi in lagu saliyo, nabigaasoo jaa bilqur'aani qur'aankii la yimid, nabigii qur'aanka la yimid ee lagu soo dejiyey Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam in lagu saliyo, waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad muxuu yahay? Wasiyatun, dardaaran, dadka alla ka cabsi in lala dardaarmo. Midka afraad maxaa lihi? Uma adducaa'u, in loo duceeyo, lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo, waa rukniga afaraad. Rukniga shanaad muxuu yahay? Wa aayatun, waa aayad, aayadda oo min alkitaabi, kitaabkii xaggiisa ka ahaatayo, oo kitaabkii ka mid ahayd, oo ay ka mid tahay kitaabkii almustabiini ee caddaa, kitaabkan qur'aanka ee cado oo axkaamtiisa iska cad, qisooyinkiisa, mucjizaadkiisa iska cad, oo aayad qur'aanka ka mid ah in la aqriyo. Shantan rukni ayay khudbada ay leedahay. Wa khudbatun arkaanuha qad tuclamu, khamsun tucaddu ya akhii watufhamu, xamdu alilaahi waasalaatu athaani cala nabiyin jaءa bilqur'aani, wasiyat huma adducaa lilmu'miniin, waaayat min alkitaabi almustabiin. Hada billahi altawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala cala ma naqulu wakiil.